Daawadayaal, barnaamijkii taxana ahaa aynu kaga hadlaynay dagaaladii Israa'iil iyo Carabta, waxaynu qeybtiisii afraad ee barnaamijkan ku kala tagnay madaxweynihii dalka Masar Maxamed Anwar Saadaat diyaaradiisii khaaska ahayd ee kasoo kici tintay Qaahira una soo duushay xagga Israa'iil iyo u diyaargarowgii ballaarnaa xagga amniga ay ka sameeyeen mas-uuliyiinta Israa'iil, iyagoo kusii qulqulaya garoonka diyaaradaha ee Talaabiib. Qaybtan shanaad waxaynu ku eegi doonaa qaabkii u dhacday dareenadii ku lamaanaa soo dhoweynta madaxweynihii Masar Anwar Saadaat ay u sameeyeen madaxdii saraakiishii ciidamada Israa'iil ee ku caanbaxay dagaaladii Carabta sida Moshe Dayan, iyo sidoo kale khudbadihii la isku dhaafsaday kulankii ka dhacay golaha baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knesset. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ah suxufi rogcadaaya. Xaqiiq ahaan in madaxweyne dal carbeed ahay toos uga dego Israa'iil waxay ahayd mid aan maangal ahayn, sida la rumaystana adkay tan iyo intii laga ogaanayay warbaahinta caalamka. In madaxweyne Saadaat ka dhabeeyey hadalkiisii uu ku dhawaaqay ahaa "Waxaan toos uga degayaa Talaabiib si aan madaxda Israa'iil uga wada hadallo dariiqii nabadda loogu soo dabaali lahaa gobolka Bariga Dhexe, looguna wada noolaan lahaa si nabada." Waxaa laga dareemayay wejiga madaxdii Israa'iil ee garoonka diyaaradaha u taagnay soo dhoweynta madaxweyne Saadaat fajaciyo yaab. Hase yeeshee mar allaala markii ay diyaaradiisa khaaska ahayd ee sidii Anwar Saadaat iyo wafdigiisu soo caga dhigatay madaarkii, ayaa waxaa mar keliya garoonka isqabsaday sacabkii iyo sawaxankii dadkii ku sugnaa madaarka ee saacadaha badan u taagnaa soo dhoweynta madaxweyne hore Masar Anwar Saadaat. Markii diyaaraddii istaagtay ee rooggii casaano lagu goglay barta uu ku dhammaado sallaanka laga soo dego diyaaradda, lana furay albaabka diyaaraddii uu la socday madaxweynuhu, ayaa waxaa ka soo baxay 2 ilaa 3 qof oo ahaa ilaaladii qaabilsaneed ammaanka madaxweynaha Masar. Kadibna waxaa ku xigay oo soo baxay madaxweyne Saadaat oo isagu waxoogaa ilbidhiqsiyaa istaagay albaabkii diyaaradda, kadibna isagoo qoslaya gacanta u lulay madaxdii iyo dadkii soo dhoweynayay. Markuu ka soo dhammaaday diyaaraddii ee uu dhulka soo gaadhay ayaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin si diiran uu salaamay madaxweynihii. Dabadeedna madaxdii kale u safnay soo dhoweyntiisa ayuu mid mid u gacan qaaday, isagoo ra-iisul wasaaruhuna midka u gacan qaadaba uu sheegayay magaciisa iyo mansabkiisa. Markii cutubyadii ciidamada ee garoonka ku diyaarsanaa uu ka qaatay salaan sharaftii, ayaa brotokoolkii dhabqay oo isku dhex qasmay kadib markii ay dadkii kusoo jabeen bartii ay wada socdeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynihii Masar, oo gebigoodaba ay dadkii kusoo xoomeen, kuwaasoo doonayay inay ka bogtaan muuqaalka Saadaat, waxaana ay qariyeen goobtii ay soo dhoweyntu ka socotay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo baqay ammaanka madaxweynihii Masar Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil in ficilo xag jirnimo oo ilaa heer dila ay kula kacaan kooxaha nabadiidka ee Israa'iil, waxaana si ciriiriya loo saaray gawaadhidoodii. Kadibna halkii loogu talagalay ayaa la dejiyey madaxweynihii Masar iyo wafdigiisa. Goobtii la dejiyey madaxweyne Saadaat waxay kulamo gaargaara ku wada yeesheen xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo kasoo kala jeeday xisbiyada shaqaalaha Leybarka iyo Likuud oo uu kasoo jeeday ra-iisul wasaarihii talada haye Israa'iil. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo uu dhinac walba ka hubinayay heerka halbeegga nabadda inta uu gaadhsiisan yahay iyo shuruudaha nabadda ku xidhan kuwooda ugu muhiimsan, waxaana ay gogoldhig u sii ahaayeen kulanka rasmiga ah ee la qorsheeyey inuu ka qabsoomo xarunta baarlamaanka Israa'iil. Subaxnimadii 20-kii bishii Nofembar 1977-kii ayaa madaxweyne Saadaat iyo wafdigiisii loo galbiyey goobtii shirka ee xarunta baarlamaanka Israa'iil. Daqiiqada kadibna waxa uu u dhaqaaqay madaxweyne Saadaat mimbarkii loo diyaariyey inuu khudbadda uga jeediyo baarlamaanka. Madaxweynihii Masar ee Saadaat khudbadda markiiba muu bilaabin, balse sacab kadib ayuu waxoogaa ilbiriqsiyaa si fiican kolba dhinac u eegay fadhigii aan loo kala maqnayn, isagoo iska hubiyey jawiga fadhiga oo shaki badani ku xeerna. Salaan dhinacyo badan kadib waxa uu madaxweynihii Masar Anwar Saadaat oo ahaa hogaamiyihii carbeed ee ugu horreeyay abid ee ka dega Israa'iil tan iyo wakhtigii la aasaasay ayaa bilaabay khudbad dheer uu 22 daqiiqo socotay, waxaana wax badanna ka bedeshay jawigii iyo dareenkii shakigu ku lamaanaa ee ka muuqday jawiga madaxdii iyo xildhibaanadii Israa'iil ee ku sugnaa fadhigii maalinta. Khudbaddaas oo jawiga u bedeshay mid yididiilo lagu gaari karayo nabad ku wada noolaansho. Khudbaddii madaxweyne Saadaat oo aada u dheerayd waxa uu nuxurkeedu ahaa oo uu ku sheegay In kownkan ama dunidan nabad lagu wada noolaado, taasoo ah midda uu Eebbe faray ruux kasta oo bini aadama diinta uu doonaha haystee. Waxaanaan Ilaahay uga baryayaa in geesiyaashii shalay ee dagaalada intooda ka noole ay noqdaan maanta geesiyaasha nabadda, ayuu yidhi madaxweynihii Masar Anwar Saadaat. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray inaanay jirin cid dagaal dad kaga tirtiri karta dunida guudkeeda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dagaalada in dad badan ay ku dhintaan, kuwo badanina ay ku dhaawacmaan, islamarkaana ay ku burburaan wixii boqolaal sano ay soo dhisanayeen, kuna hoos jiraan qaarkood burburkii dagaaladaasi. Sidaasi awgeed waxa uu Saadaat intaa raaciyey inuu halkan u yimid in la wada dhisto nolol cusub oo ku salaysan nabad, cadaalad iyo wada noolaansho, maadaama uu dhulka mulkigiisu uu yahay mid Ilaahay iska leeyahay. Madaxweyne Saadaat waxa uu ku sheegay khudbadiisaasi in nabadda shuruudda keliya ku xidhan ee ay tahay in Israa'iil ay ka kacdo dhammaanba dhulka ay Carabta ka qabsatay dagaalkii 1967-kii, dadka reer Falastiina aanay duusiyin xaq ay u leeyihiin oo ah inay noqdaan dowlad, islamarkaana Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo deris ah oo nabad ah. Waxaa kaloo uu ku caddeeyey khudbadiisaasi in Israa'iil iyana dhinaceeda nabad buuxda oo ay ka hesho uu ballanqaadayo, iyadoo Israa'iiliyiintu aanay u baahan doonin damaanad qaad amni oo dhinaca amniga. Madaxweyne Saadaat waxa uu si cad u iftiimiyey inay lagama maarmaan tahay inay iyagu si toosa uga wada xaajoodaan arrimahooda, iyadoo aanay cid kale dhexdhexaadinin. Khudbadiisaasi waxa uu madaxweyne Anwar Saadaat ku soo xidhay inaanay nabadi jiri karin haddii aanay cadaalad iyo sinaani jirin, waxaana uu sheegay madaxda Israa'iil inay naftooda u sheegaan inaanay wax fiican ahayn qabsashada dhul dad kale ay leeyihiin, waayo waxaanad adigu oggolaan karin maaha inaad cid kale u quudhid, ayuu yidhi. Sidaa awgeed waxa uu ka badheedhay madaxweyne Saadaat in Israa'iil horteeda uu ka yidhaahdo joojiya gebi ahaanba riyadiina ku salaysan dhulqabsiga, iskana daaya fikrada aad aaminsan tihiin ee ah sida keliya ee lagula gorgortami kara Carab inay tahay xoog iyo awood militari. Waxaa kaloo isna halkaasi khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Haddii aynu yar isdul taagnan islamarkaana yaro muujino sida ay khudbaddii iyo socdaalkii madaxweyne Saadaat ee Israa'iil uu kacaan nabadeed ugu bedelay cadowtinimadii gaamurtay ee dhex taalay Carabta iyo Yuhuudda. Askari ka mid ahaa ilaaladii khaaskahayd ee la socotay madaxweynihii Masar Anwar Saadaat ayaa u geeriyooday xanuun xagga wadnaha. Kadib waxay madaxda Israa'iil u sheegeen madaxweyne Saadaat in warkaa geerida askarigu haddii uu bannaanka u soo baxo oo warku gaadho Qaahira, markiiba loo dhigi doono warkiisu inuu ahaa mid lagu khaarajiyey. Haddii taasi dhacdana nabadda aynu wadno ee nafaheenna aynu u hurayno waxaa baabin karaa inuu yahay warkaasi aan saxsanayn. Arrintan markiiba si wada jira ayaa looga tashaday, islamarkaana madaxda dalka Masar ee Saadaat uu hogaaminayay iyo kuwa Israa'iil ee maanka ku hayay xaaladda kacsan ee socdaalkan madaxweynaha uu ka dhex abuuray dalalka Carabta, siiba Masaarida, ayaa la go'aansaday in dhammaan intii ka warhaysay geerida ee ka tirsanayd ilaalada madaxweyne Saadaat in meel gaara lagu hayo tan iyo inta uu soo gabagaboobayo socdaalka madaxweynuhu, si aanay si yar haadaan dheer uga tuurin nabadda la unkay. La soco qaybta lixaad iyo Jimcaha dambe, daawadayaal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.